Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya halkan lasoo koobi kara ayaa maanta uga dirayaa, aanan ku bogaadinaya ardayda dhammaan inta channelka ee ku cusub iyo inta kusoo dhawaatay, inta ka faa'iidaysta dhammaantiin iyo inta groupka ku xiran, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa idinku mahadnaqayaan wax kale maaha, inaan idin tuso naftiina inaad qiimo u yeesheen oo kale, in aad waktiga aad ku qaadateen inaad group kusoo biirtaan, waktiga aad ku qaadateen ama go'aanka ku qaadateen inaad aqoon kororsataan. Xaqiiqdii, haddii cid idiin mahadnaqda aweed, anaa idiin mahadnaqa. Kow, waxaad tihiin geesiyaal go'aansada naftooda inay bedelaan ayaa tihiin. Xaqiiqda waxa waaye, qofna lama xaqiro awooddiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa. Sababtaas ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay ayaana mahad iskale oo indhaha idin kala furay. Anigu sabab baa u noqon karaa inaan wax idin taro ama indhaha idin kala furo, laakiin Ilaahay dhankiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay ayaana mahad iskale. Marka walaalayaal, marka koowaad waxaan jeclaa dhammaan inta i jecel walaalahay, inta sida goonida iyo sida gaarka iyo mataqaanaa sida publicada ahba iila hadasha, iina jecel, iina taageersan. Anigu walaahi simple person ayaa iska ahay. Aniga waxaan jeclahaa qof jecel unba waxa ahay, qof xamaasadaysan oo riyadiisuna ka dhabeeyo ku xamaasadaysan ayaa ahay. Qof waxaan ku ahay aysan caqabad celin karin ayaan ahay, oo jecel caqabad walba inuu jiiro. Adigu waa igu nici kartaa dadaalkayga, waa igu nici kartaa kartideeda, waa igu nici kartaa hufnaanteeda iyo dadnimo jecelka iyo mataqaanaa walaalnimo jecelka waa igu nici kartaa, laakiin marnaba ima bedeli kartid, marnabana wadadeeda ma istaagi kartid. Waayo, maxaa wadadeeda yaa adaaba intention ku siin ka waran? Dhinac igu soo tur dhagxaan, igu soo tur hadal qalafsan, icaay, mataqaanaa isku day inaad mataqaanaa dadku igu dirto waxyaabaha kule. Aniga I will never back down. Ma fiirinaayo gadaal, ma soo fiirinaayo, ma la doodaayo, sababtoo ah markasta u fiirso, qof kaa horumarsan kugu mashquulaayo. Aniga qofka iga horumarsan weligii kugu mashquulaayo. U fiirso, waa kan kaa hooseeyo, waa kan xaasidka ah, waa kan cilmigaaga aad heshay ka xun, waa kan dadaalka aa walaalaha u qabanaysa ka xun, waa kaas unbaa kugu mashquulaya. U fiirso weligaaga allaha, qof qofka nacaaya waa midka ka hooseeya un. I am already three steps, four steps, five steps ahead. Qofka shan talaabo aniga aan ka sareeyo, wallahi inaanan laba talaabo intaa dib usoo laabto aanan eegin. Never, I will never back down. Dib Ilaahay maba ii celiyeba. Ilaahay subxaana watacaala inuu kor ii sii wado, samadaa iyo xidigaha i gaarsiiyo. Soma garan ayaa see dhagaxa iila soo gaaraan, xilli waxay gaarayaan dhagaxa iila soo gaareen aan ka dhisan doono qasri weyn ee dhagaxooda waxba iga tireen ayaan gaaraya insha Allah. Waana waddada aan saaranahay tareenkaana insha Allah. Walaalahay waa ku invite gareeyey, waan ku soo dhaweeyey. Qofkii walaalkay ah soo dhow ayaan dhahaa, cilmiga ayaan ku siinayaa, waxaan kugu dhaama. Anigu qof person waxa ahay caadi ah, aqoonta un walaal aan arkay, dhadhankeedana ahayo, igula soo biir. Alxamdulillah, way igula soo biireen. Almost hadda waxaan sii ordaynaa boqolaal qof ayaa channelkeena ka faa'iidaysata. Okay, boqolaal qof ayaa subscribe channelka siista, intaasoo kunna way daawadaan oo dailyga markaa fiirinayo Soomaaliya, Kenya, Turkey ayaa ku wada xiran oo channelka daawanaysa. Thank you so much ayaan leeyahay guys, aad iyo aad umahadsantihiin. Keep saa u wada insha Allah. Channelka 1000 aan gaarsiino, waaba ku dhownahay, maxaaba ka haray 1000? Maanta 900 ayuu gaaraya, I'm 100% sure. Berina 100 qof oo nagu cusub ayaa imaanaya. 1000 saas ayaa ku joognaa. Ma istaagayno weligay, ma niyad jabayno. Suuqa sarifka annagaa leh. Suuq walba ahaado, IQ Option ahaado, forex ha ahaado, suuq walba ahaado, we own this, guys, we own, annagaa leh. We will never back. Haddii annaga maanta haysan dowlad na gacan qabato, haddaanan maanta haysan dowlad mataqaanaa dhaqaaleedu fiicnayn, haddaanan haysan, ma niyad jabayno. Annagaa walaalo Soomaaliya is caawinayno guys, saa u fahmo. Okay, annagaa is caawinayno. Fuck dowlad, waxba nagama gelin annaga. Maxayna tartay? Waxayna tartay annagaa maanta ubixi dalka ah walaale. Waa annaga inaan aqoon yeelno, karti yeelno, caqabadaha ka gudubno, hadhowdii markaa albaabka guushan galno, albaabka yaynan soo xiran. Marka albaabka aan soo furno, aan soo laabano, walaalahan gacmaha aan qabanno marka si aan u gelino albaabka guusha, ayagana dhaqaalaha aan u samayno, walaalahan daryeel aan siino, hanti aan u tab. Waxaa la rabaa marka hore maskaxda inaan dhisno, physically marka laga imaado.
Maskixiyan in la dhiso. Waxba kuma tarayso murqo waaweyn inaad dhisato haddaad gab tahay oo zero mind. Waxba ma kugu tarayso. Okay, marka guys, hala doodina haddaa aragto qof kaasoo horjeedo. Haddaa aragto aniga day intaan safarkan ku jiray, wallaahi caqabadaha lankumadaan kaga shaqeeyaabsin. Groupka waxaan garanaya hadda IQ Option Master haddaa ku jira, linkiga ayaa kusoo jira, kusoo biir. 300 oo qof, maasha Allah, waa sii kordhana maaliyoomi. 20 qof, 30 qof, 50 qof ayaa kusoo biira. Soo dhawaada. Intaan groupka asaasay, dadku waxay dhihi jireen, "Waryaa, maxaa kugu sababay? Maxaa group u asaasaysaa? Maxaa saa u yeelaysaa? Yaa kuu amray? Yaa dadka group kale ku jira ka baxa ku yidhi?" Waxay u haysteen waxa aniga inaan dan gaar dadka ku wato ayay u haysteen. Waxay u haysteen inaan khiyaali ma oga. The magic thing is, mucjisada jirta waxa waaye, qofna ma ogaan karo waxa quluubtaada iyo aragtidaada ku jirta. Nobody will know that. Sababtaas ay dadku mucaaradaan. Ani waxa ku jirta quluubteeda inaan walaalaha caawin karo, inaan kumanaan qof walaale ilaahay hadda riyadeeda tahay. I will never stop, mana joogsan maayo. Cid iga hor istaagi karta oo Ilaahay abuurtana ma jiro. Inaan qof walaalkay aqoon siiyo, inaan qof walaalkay waxaan ku dhaamo siiyo. That's why dadku aniga 800 oo subscribe iskama heleen hadday dadku wanaagayga arki lahayn, dadaalkan ugu jiro ayaan arki lahayn. Abaalmarintaa la dhahaa waxaas, that's reward. Thank you guys. Subscribe-ka ha lagu wado insha Allah. Channelka si fiican ha loo subscribe gayo. Waxaan rabnaa asbuucan gudihiis 1000 yahayaa inaan gaarno hadduu Ilaah naf noo daayo. Ya walaalkan Sharmaarke oo idinka codsanaya, subscribe hala saaro. Ardayda dhammaanna comment insha Allah, fikradaha ay ka aaminsan yihiin suuqa, aqoontiisa, waxyaabaha kulli hala sameeyo insha Allah. Marka muhiimka aan wato waxa waaye, qofka kaa hooseeya wuu ku nacaya. Saacadda quruxda badan aa qabto waa nacaya, kabaha quruxda badan aa ku labisanta waa nacaya, surwaal wuu ka xun yahay. Xaasid ayaa la lahaa. Maalinta bil sharafka lagu guddoonsiinayo weji xaasidnimo ayuu kugu soo fiirinaa. Dad baa hadda gubanaya meela igala qaadan, ani I don't really know. Waan sii gubaya anigana. Waxay ogeen waxa inaan sii gubaayo, waa idin gugubaya gebigiin inaca. Ani maba waqti maba idin siinaaya, saasaaba ku gubantiin. Muranay ku jiraan, dooday ku jiraan, inta dood ku jiraan maaliyoon boqolaal qof ayaan qabanaya ani oo walaalahay gacan qabanaya, wax baraya oo indhaha u furaya. Dooday ku jiraan. Sharmaarke ma aragta inuu group fita dad buu lacag ka qaadanaya? Haa, lacag aruursadaa badan badan, waa gubanaysiin. And of course dadkii saa aniga iigu mucaaradayay, ani Ilaahay ayaa og anaan dad walaale lacag ka qaadan, signaalo gadin, robotyo gadin. Adduun waa ogyihin, walaalahay waa ogyihin, way ugu xiran yihin ardayda. Okay, ta kale waxa waaye, mucjisada jirta waxa dadka saa anay dhahayay maanta ayaga gruubo samaystay oo dadkii baabaha bay ka dhigeen. Bal ama ani janno ahayba, afarta afarta doolar keena dhahay dadka, konta konta. Wallahi adduun waay, wallahi adduun waay. Okay, aniga no igaraa lahaa, cidnama cidna attack kuma sameeyo. I never attack nobody because of waxaa taaganahay let everybody do what he wants. Qof kasta wuxuu rabo ha sameeyo because he got the choice, he got the freedom of doing everything. Cidna ma xukumi karto. I will never judge nobody. Qofki lacag qof ka qaato waa asiga Ilaahaysa, laakiin waanada waxa waa walaalkiina ahay, waa idinka aragti. Haddaan wax idinka aragti dheerahay ama idinka aragti duwanahay, inaa igu qaadataan waa. This thing needs knowledge. Wax ku dhawaaqana waxa waaye, waxaana igu soo orod maaha. Soomaali baana lacag ayaa maqalnay, marka waxaan rabnaa wixii inay lacag dhulka taalo. Waa la soo jabay meeshan, waa lagu go'ay, waa lagu go'ay. Waa waddo simbirixashadeedu badan tahay, sidaa moodna maaha. Marka waxaa la rabaa markaa imaato, you have to chill, steady. You have to find out waxan wuxuu yahay. Okay, you have to find the knowledge then. Waaba intaasba ma aragtay? Istaji, aqoonta raadso, baro aqoontaas, sii macalaa xirfadiisa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood sii. Ha ku degdegin, never go, ha ku degdegin. Waayo haddii kale qalbi jab ayaa kala kulmaysaa. Aqoonta mali waa ku khasaaraysaa. $20 la gelaysaa baf, 10 la gelaysaa baf, 30 la gelaysaa baf, 60 la gelaysaa baf, 100 baf, ilaa aad niyad jabtoo dhahda inaa ruuxan. Marka laba mid bay noqonaysaa: inaa aqoonti markaas Xilli lacagta lagaa laasta aad aqoonteed bal waa maxaa iskala baqaylaysaa? Lacagta aad gubayso ma aqoon ku barato. You have to invest yourself first, guys. There's no free thing here. Wax free ma jiraan halkan. Ama suuqa lacagta u ogolow, khasaarada ogolow, qaado, ama intaa khasaaran walaalaha dadka aqoonta kugu dhaamo. Kumanaan macad ayaa jira Soomaali oo walaalaha oo suuqa sarifka lagu barto, aad oo wax ka baro. That's it. Lacag badan baan ku badbaadaysa suuqa kaga khasaari lahay. Okay, suuqanna waa loo dhididaa, adeero. Hadhowda lugahaas dul saar haddaa rabtid, meesha rabtid dalxiis u aad, laakiin hadda waa kaa jaran tahay. Waayo waxaan hadda fudud yahay maanta qof kasta millionaire ahaan lahaa. Horta fikraddaa iska saara, quick rich schemeka iska saara, dhaqsi in la taajiraa umuudin iska saara. This progress waa step by step, daily basis, waa isbedelaysaa noloshaada, xirfadaada isbedelaysaa, aragtidaada duwanaanaysa, saasoo ku soconaysa. Okay, marka waxaa idinkaga tagay inta cashir gelin waxa waaye: qofka ku neceb waqti ha siinin. Goddamn, waxa waa ha siinin. Your time is precious, bro. Waa dahab, waqtigaaga is gold. Ka tag. Wixii doona kaa sheego, wixii doona gadaashaada ka hadlo, because kuma soo gaari karo. Ha ku xanto, waxaa kaa sheego, wuu ka xun yahay cilmigaa leedahay, wuu ku xun yahay dadaalka walaala u hayso, waa ku xun yahay dhaqdhaqaaqaaga, waa ku xun yahay firfircoonidaada, waa ka xun yahay codkarnimadaada, waa ka xun yahay daryeelka walaalaha u hayso, waa ka xun yahay. That's why qof attack garayn haddaa aragto ama wuu ka xun yahay. Aniga qofna ma attack garaynaa. Qof kasta got the choice and the freedom of doing whatever he wants. I don't care wuxuu sameeya. Marka ma ku qeexaayo, xumaantiisa uma sheegaa. Okay, aniga kul badan waan soo arkay, kul badan iyo karkariye waan soo arkay, mana u joogsaminayo. Ka warama waxyaabaha qaar la igula soo hadlay, waa waxyaabo aad iyo aad aan uga nixi jiray mararka qaar. Aan dhaho dadnimadu waa dhamaatay, Soomaalinimada. Laakiin maxaa uga soo gudbay? Adaa bedeli kara dadkaas. Alxamdulillah, maanta waa ku guulaysta. Dadka ani negativeka igu ahaa maanta badankood positive ay soo noqdeen, ani igu soo biiray. Soo ma jeedaan? Waa samarkii dulqaadka. Okay, qaarkood magacyada soo bedesheen, waxay u haystaan ani inaa fahmeen daawada. Magacyada soo bedesheen waa soo galeen lagu dar groupka aqoonta koorsada. By the way, course ayaa jirtay, koorsada isqoristiisu way istaagtay. Marka ardayda YouTube waxaan ka codsanaya fadlan, maanta kadib insha Allah waa igu wareersantiin ayaa filayaa, meela igala soo xiriirtiin badankiin. Marka ardayda badnaa waxay iga socodsadeen numberka inaan kusoo daro insha Allah. Habkaan wallahi de ani ma jecelina wax edit gareeyo, wax edit gareeyo. Waxaan jeclahay wixii real in life inaan ku duubo insha Allah. Laakiin hab waan bedelaynaa nidaamka. Waxyaabo badan ayaa soo socda ardayda, waxa usoo socda fursado badan, howlo badan ayaa usoo socda insha Allah oo dhanka suuqa ah. Waxyaabo badan oo taagan ayaan dhaqdhaqaajinaynaa insha Allah. Hala samro insha Allah, degdeg ma fiicno. Qof walba aqoontiisa maskaxda ku mashquulo intuu wax kale ku mashquul lahaa. Waxa kale oo kaa mashquulina aqoontaada waxa waaye lacagta. Lacag ha ku fikirin inaad samayso, lacag ha ku fikirin. Shuruudda kale waxa waaye, qof aan wuxuu soo weydiiyay, macano see lacag ula baxaa? Guys, are you serious? Idinka dhab miyaa waxa ani weydiinaysiin mararka qaar? Okay, dhib ma leh, laakiin waxaa fiican qofka intuu waxa lacag gelin waa inuu og yahay siduu kula bixi lahaa. Aniga marka lacagta gelinayay waan ogaa saan kula bixi lahaa. Idinka lacagta markaa gelinayseen yaa idin balan qaaday inaad lacagtaa la bixisan? Okay, taa laakiin lacag lala baxo dhib ma leh. Taana cashir ayaa kasoo sameeya, waa idin balan qaaday soo ma? Cashir ayaa kasoo sameynaya. Labada siyaabood ugu fudud lacag kula bixi kartaan. Soomaaliya ayaa loo badan yahay, dhalintu Soomaaliya ay u badan yihiin. Caqabada taagan waa taas. Maaliyum taas ayaa soona noqoto. Ardayda kulli waxay leeyihin lacagaa gashan, lacagaa lacag. Qofna ma jiro asoo qalabaysnayn suuq iska aada. Taas that means waxba ma ogdiin platformka, waxba kama taqaanin withdrawga iyo depositka, waxba kama, sababtoo ah lacag ha iska gelin haddaadan lacag la bixi karin. Dad badan Soomaaliya jooga lacaga la baxa waa jiraan oo anigu kamid ahay. Habkaan waa idinla wadaagaya insha Allah. Dhalintana intaa rabto in wax laga caawiyo oo aqoonta suuqana waa ila soo xiriiri karaan, nambarkayga hoos dhigaya insha Allah. Telegram kusoo biiri karaan, Soo dhawaada, walaalayaal. Aqoonta aan faa'iidaysano, xaqirina aqoonta. Aqoonta haddaad xaqirtaan, waxaa noqonaysaa qof 5 sano iska daba wareegaya cidlo qorsagaaro. Maxaa yidhi? Meel cidlo qorsagaaro ku haya hebel, sababtaa meesha wax ka raadinaysa ma jiraan. Ma aaminaysaan dad top hal sano suuqa ku jira, aniga oo aan xataa u soo dhoweyn ayaga ayaa maanta ka aqoon badnaa? Sababta maxay tahay? Responsibilityga nafteeda anaa qaaday, shaksi nafteeda kuma xirin, anaa aqoonteeda raadsaday, cidna ma sugin. Saasaa idinka rabaa idinkana, walaalayaal. Hebela hadduu Ilaahay idma sugayaa, hebela halkan noogu imaanaya, iska ilaawa. Hebel noloshiisu maareynayaa, hebel wuxuu rabaa mustaqbalkiisu maareynaya, hebel waa guursanayaa, hebel xaaskiisu waqti la qaadanaya, hebel ganacsigiisu kala wadanaya. Adiga be like hebel. Marka hebel camal noqo, dantaada raadso, aqoontaada raadso, mustaqbalkaaga dhiso. Ilaa runtaas ku sheega, walaalayaalo. Aniga maayo halka masoo ma xiiqaayo, talo un iyo mataqaanaa waano idinma siin karo. Ila jaan qaada, please. Hebel waad dareemaysaan, hebel adduunkiisu ceersanaya, hebel mustaqbal iyo riyo u jeeda. Hebel cid qof riyo arkana cid istaajin karta male. Nobody. Haddee Soomaali oo dhan isku tagaan, celin karta male, oo ama oo dhihi karta kaal annaga xoog wax nagu bar ma lama yeelaa. Hebel waxbaa u muuqda, hebel waxbaa gubaya, hebel xanuun badan buu u jeedaa gadaashiisa ahaa. Hebel xanuun badan baa ka dambeeya hebel, dhabarkiisa xanuun badan waay hadduu qaarkii maanta. Marka please and please, yaa cidnaha sugina. War Ilaahay idinka leedihiin. Naftaada horta tawakasho naftaada. Ardayda qaar marka dhahaan hebel saa sameeye, hebel saasuu noo gal, hebel, wallahi waan qiiroodaa. Waxaa dhahaa, hebel maxaa, what's so special with hebel? Hebel soo adigu walaal kulama mid ahaa? Haa. 9 bilood soo hooyadiis caloosha kuma wadan? Haa. Soo isku maskax ma tihidiin? Haa. Soo isku fac ma tihidiin? Haa. Soo isku luuqad ma tihidiin? Haa. Hadda maxaad ka sugtaa? Soo lugo lixdaada lixaad Ilaahay kuma siin? Haa. Dee waroo danayso, adeer macan, oo wax baro, naftaada wax u baro, raadso aqoonta. War habacsanaanta iska daayo. Qof kasta kartidaasaa lasku dhaafay, karti isku nafs geli, dadaal, naftaada wax u baro. Ama luuq ku jiro hebelaa sugaya, lacalaa lacalaa wax ku sug. Lacalaa sanadaa hadda kugu dhammaaday, sanadka labaadna lacalaa buu kugu dhammaanaya. Hebelkaa sugaysidna guryo iyo qasriyo iyo nolol cusub buu dhisanayaa isaga. Waqtigu ku xisaabtamaya, because nobody will, qof waqtigiisa ku walaal. Insha Allah safarkan ha lagu soo biiro, walaal. Waxaan rabnaa midaa aniga iisoo qoray, professional noqo marka hore adig. Okay, professionalku iskama imaado, iskama imaado. Professionalka waqtiyaa la geliyaa, waana waxa hadda ku jirno. Ardada aan waqti u gelinayno, annaga nafteena waqti u gelinayno. Maxaa annaga hadda haynaa? YouTube-ka waxaa rabaa 5 sano kadib, insha Allah, dadka dhegeysan doonaa, bal sidaan nahay fiiriya, insha Allah. 5 sano kadib halkee taagannahay u fiirsada. Markaas 5 sano kadib, insha Allah, dhalinta naga gadaalsa fiidiyoga 5 sano kadib fiirsanaysa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, bal insha Allah meeshaa taagnaan doono fiiriya. Dad waxaa noqonaynaa naftooda bedela. Marka riyada waxay tahay, aniga riyadeeda waxay tahay walaalahay jidka toosan inaa u jiito, cidlama idin kaga tagaayo. Maalinta kow waxaan garanayaa YouTube-ka furay, koorsada ugu horreysan galo, isla habeenkii casharka aan qaata ayaa subaxdii ardayda siinaya. Soo ma jeedaan? Xaasidnimada iguma jirin ah sug adiga sanad waxbaradida iguma jirin, iguma jirin. Maxaa sugaa? Waayo waxa yar oo walaalka ku dhaanto u faa'iidee. Anaa hadda ku dhaha adi wax yar kasta yar u faa'iidee, very important. Okay, that's why hadda ardayda badankooda iga fiicnaadeen ani. Okay, macallin waa macallin markuu qof asi ka fiican soo saaro. Macallinku macallin maaha hadduusu qof ka fiican soo saarin. Waana rabaa kumanaan ani iga fiican oo walaalay sumaa inaan soo saaro iga fiican, raalli baana ka ahay, insha Allah. Marka hala dadaalo hadduu Ilaahay nafta noo dayna. Waxa waaye walaalahana axistina. Kumanaan qofa suuqan ku jirtaa jirta oo B2 aan dheheen, nafsi nafsi ah, laakiin meel ma gaartid. Car laba filaas kugu kaa toosta intaa walaalaha wax ka xistis. Car car baan ku alxaasid laa yuflix, wallahi ma liibaano baa kuri xaasid. Meeshan wuxuu soo qoraa $80 strategy keena idin siiye. War Ilaahay ka baq, $80 strategy ma jirtee. Ma waxa dadkiiba waxaa noqdeen lax laga faa'iidaysanayo. War laxa noqonina. Aniga hadda haddaa follower tahay adiga, wallahi bilaahi ma ku rabo. Qof iska raacaya ma rabo. Ani waxaa rabaa qof leader ah, qof waxaa rabaa ani leader inaan soo saaro, qof biri hogaamiye sideeda oo kale noqda. Ma rabo qof lacag keen marka la lacag bixinayo. Muxuu kugu dhaamaa ka $80 ku dhahay khiyaalistaa? Okay guys, marka follower ha noqon, leader ahaw. Always lead, always lead. Walaalaha mugdi ku jira, always lead, always be good. Kii danta kugu jira adoo taqaan. Anu waan la yaabaa ardada markii yimaado nin kuwaa waxay naga qaataa $40, waxayna bareen ma leh oo meel cidlay nala aadeeno. Waa ka maxaa ani maxaa ka qaban karaa? Qadar dhac canaan ma leh, canaan ma leh. Maxaa ka qaban karaa ani? Aniga markaa igala tashato wax oo aan kugu dhiirigeliyo oo kale, eed waan ku lahaan karaa, laakiin waxaan waxba ka ogeyn, wallahi waxba kama qaban karo walaalkay. Leader ahaada, hogaamiyaal ahaada, follower ha noqon. Signal cidnaha u daba fadhiisan, khiyaali iyo turfutornimo cidnaha u dabagelin. Just be realistic, realistic noqo, qof realityga wax ka fahansan noqo, xaqiiqda dhabta qof markasta ogaada noqo. Okay, insha Allah waxaan rabnaa aqoonteena inaan idin sii kordhiyo. Maasha Allah, candleladii aad iyo aad aa u fahanteen. Xaqiiqdii waxaa noqoteen candleladii. Duhur ayaan tukanaya insha Allah. Waa isku soo laabanayna hadduu Ilaahay. Okay guys, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Casharkeena ayaan sii wadanaynaa. Guys, wax waa horta muhiimka wax waaye inaan leaderin noqono. Hadda ardayda qaar waxay dhahaan, "Macalinow, maxaa jira qaarkood gruupada kale maad ku share garayso casharadaada, maxaa dhaca?" Walaa waxay dhahay macno ma sameynayso, aniga macno ma sameynayso inaan dadka aan tustuso waxaan qabanayo. Wallahi energy uma hayo inaan casharadeeda. Wallahi aniga ma ahay Sharmaaka ma ahay. WhatsAppkayga xataa channelkayga kuma share garay iyo hoolaha hayo iyo hoolaha faraha kula jiro ma tuso dadka, ma jecli. Energyga kaaga baxay waxaa ma adii dadka way iska kaa ogaan doonaan inaad nin fiican tahay, inaad howl kar tahay, inaad dadka walaala way ogaan doonaan. Laakiin adiga keep progresskaaga wado, aqoontaa dadka sii wad, waxaa sameynayso. Marka muhiim maaha maxaa ani isku tutusaya dadka. No, dadku ayagana ayaga arkaan waxa ana qabanaya. Energy ma buu ahaayaba showistinimo iyo aqoon kufaanis iyo saasaa iga bala ahay iyo no, and I will never do that. Haddii aan xataa cirkaas Ilaahay gaarsiiyo, weliga waxaa kuma dhaqmo. Bas waxaas energy ayay qaadanaysaa. Waxaas energyga ma uu ahayaba. Aniga energy idinka keliya energy idin hayo walaal, inaan wax idin faa'iideeyo, nafteeda energy geliyo bis, aniga maskaxdeeda kobciyo, buugaag badan akhriyo, casharo badan la socdo. That's it, what it matters. Laakiin channelkayga arka, khataraha halkaa fiiriya, group Hargeysa goodaad dhig, group Hargeysa Muqdisho dhig, waa kaas soo raaca channelkayga, likes. Wallahi no, nooca mi Ilaahayna iguma dhigo. Qofka walaalkay asaa yaqaan meesha u roon insha Allah. Idinka haddaa walaalihiin u share garaysaan cilmigan, it's up to you. Laakiin aniga no way inaan group oo dhigdhigo. Qofka asaa dan leh, walaalkay ha u yimaado casharada. Casharo bilaashaan u diyaariyey, weliba si qurux badan iskugu xiray, silsilado playlist ayaan u sameeyey step by step. Guys, tan kale waxa waaye, horta marka hore suuqa, jihada suuqa soo barta. Jihada suuqa markaa soo barataan, levelada soo barta. Levelada markaa soo barataan, candlelada u imaada insha Allah. Sidaasaa iskugu kiintaxay, soo ma jeedaan? Levelada waa badan yihiin, support iyo resistance ayaa laga wadaa. Soo barta, waa intaas. Okay, soo barta, casharadu waa intaas. Chart patternskan insha Allah idinla soo wadaagaya oo soo taxaysan si bilaash insha Allah. Inta koorsada la socotana dee koorsooyinka 100-ka qof ee hadda koorsooyin ku jiraan dee way u socdaan casharadooda.
Si fiican ayaa loo siiyaa. Marka waa kas, insha Allah. Weligaa Allaha adiga waxaa qabanaysa gaar ha kuu ahaadaan, siraa kuu ahaadaan, cidnaha tusin, cidnaha la wadaagin. Don't be a show off. Qof show yaarka balaa iga dhacda suuqa ku jira ganacsada ahay. No way. Magaalada aan ku suganahay hal qof keliya ayaa, laba qof ayaan jecelayn og yihiin inaanu sarifla suuqa ka ahay. That's it. Isma turtuurlaami marka mara balaa iga dhacda ee aqoon baa lee artay, intaas igu xiran jarkayga, intaas ku xiran ahaa. No way, I will never do that. Sheekoy kuma aha. Cashirkaa u gudubna. Maasha Allah, horta candlelada, maasha Allah, candlelada horta soo fiiriya. Waxaa loo qaybiyaa saddex. Duo waa labo candle iswata. Mono waa hal halka candle. Okay, mono, duo iyo triple ayaa la dhahaa. Triple candles waa gaaraynaa cashirka cashir ku xiga. Duo waa inay dhamaadeen. Kuwa duo haddaa soo xasuusataa, wuxuu kasoo bilowday xaraami ayuu kasoo bilowday. Maxaa ku xigay? Piercing pattern ayaa jeclahay. Maxaa ku xigay? Piercing pattern. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay ayaan jeclahay bullish bearish engulfing ayaa ku xigay. Saas ayuu u socday. Marka dark cloud cover ayaa ku xigay. Candlelada laba labada ayaa loo yaqaan duo. Maanta bullish engulfing ayaa ku xigay. Marka bullish engulfing iyo bearish engulfing waa isku mid un, laakiin way kala duwan yihiin. Habka ayuu ku kala duwan yihiin, laakiin waa opposite-ka un, adoo gediye waaye, dhanka kale uu leexiyey. Bullish engulfing, the bullish engulfing pattern is two candle reversal pattern occurring in market bottoms. Kii hore tops ayuu ah, soo maha? Kan bottoms ayaa lihi, wuxuu kasoo baxaa hoosta suuqa. So it's a bullish reversal pattern. Marka waa suuq saadaaliya ah inuu bullish soo socdo, suuqu soo galay. Muhiimka waxa waa conceptigan haddaa aamintaan casharadan bilaashka oo walaalka idinku talagalay, suuqan waxba uma baahni, waaba you will be qof caadi noqda ayaa noqonaysa suuqa. Okay, marka waa laba candle ayaa la yidhi, waxayna kasoo baxaan suuqa hoostiisa. Okay, set upka lama baahan yahay waa inuu shuruudahan buuxiyo candlekan. The price action leading up to the bullish engulfing pattern must be downtrend. Dhaqdhaqaaqa qiimahaas intaad setupkiis waa inuu yahay suuq hoos hoos u socda waa inuu yahay. Waa u tegaynaa sawirada iyo wuxuu dhan, insha Allah. Kii hore muxuu ahaa? Bearish engulfing muxuu ahaa? Suuq kor ah. Kana waxaa la yidhi suuq hoose waa inuu kasoo baxaa, kadibna suuqaas kor hoos yahay. Ignore anything the sideways or uptrends. Okay, hadduu sideway kasoo baxo suuq mataqaana rangena ama suuq mataqaana uu kasoo baxo uptrenda ma aha baa la yidhi. Okay, waa in the price, qiimuhu waa inuu trending downwards, waa inuu qiimuhu hoos u socdaa markaad ku trade gelinayso bullish engulfing. Okay, bullish engulfingka haddaad aragtaan sidan ayuu egyahay. Waa laba candle. Candle koowaad waa guduudkan, labaadna waa mid engulf gareeyey ama liqay kii kale guduudnaa. Kii kalena muxuu ahaa? Bearishkan waa soo dhigan soma? Bearishkana san ayuu ahaa, bullishka ayuu liqaayay, soo maha? Saas ayuu ahaa. Laakiin kan waa ka duwan yahay. Hadda bullish ayaa loo yaqaanaa bullish engulfing. Kan ayaa yar, kan ayaa weyn oo laqaaya. Okay, mujeedaan halkan kasoo halkan. First candleka real bodygiis waxa waaye, first candleka waa real bodygiis waxa waaye red waaye, guduud waaye. Continue the trend in a downward direction. Suuqa wuxuu usoo waday, wuxuu usoo jiheynaya hoos ayuu usoo jiheynaya. Saan ayaa laga wadaa. Waxaan diyaarintooda wallaahi dhib baan ka maray. Okay, saas ayuu usoo socday, soo maa? Hoos ayuu suuqa usoo socday. Then candlekanna hogaamiye ayuu ka ahaa suuqaas, wuu soo wada, wuu soo celinaya. Kadib ayaa dhacday in bullishka ay soo galaan. Marka first candleka waa muhiim inuu guduud yahay, iska ilaali. Second candle, candle labaad waxa waaye green candle waaye, opening above the red candle and closing above the red candle. Wuxuu kasoo furmay opening below waaye, sorry, oh yeah, below ayuu noqonaya, waayo mar kasta candlekan wuxuu ka furmaa halkaa hoose ayuu ka furmaa. Okay, below the red candle wuxuu kasoo furmayaa candleka hoostiisa ayuu kasoo furmaya. Okay, halkaa ayuu kasoo furmaya. Then closing above the red candle, wuxuu ku xirmayaana closing above, korkiisa ayuu ku xirmaya, korka kan korkiisa ayuu ku xirmaya. Okay, That's the grammar mistake ayaa dhacay, laakiin waa sax, maasha Allah. Okay, second candleku waa green, wuxuu ka furmayaa hoostan ayuu kasoo furmayaa, wuxuu ku xidhmayaa korkiisa kan ayuu ku xidhmaya. Okay, this thing is very simple. Confirmationkaan rabno waxa waaye markii aan suuqa aragno candleka inuu bullish soo galay, price trades above the high of the green candle. Muhiim waxaa qiimaha in entry, horta entry pointiga IQ Option entry point waa lagugu toogan, adeero. Mar kasta aad candle awood badan aragto, waxaa imaanaya chance ah suuqa inuu saa usoo xoogaha soo laabto. Mar kasta waa taa waa kusoo celceliya. Okay, saamu soo noqdo suuqa, saamu soo noqday, entry pointigaaga waa in mar walba fursadda meelaha ka gal. Waa xaqiisata soomaa inuu bullish engulfing yahay suuqii, waxa dhan meelaha ka gal. Waxaa laga yaabaa mararka qaar pressureka inuu daciif yahay ayaa laga yaabaa mararka qaar. Hadda candleka uu noqdo mararka qaar candle saas uu noqdo. No, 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 sorry. Okay, uu noqdo candle guduud uu noqdo, waa dhacdo badanaa saas ayay dhacdaa. Laakiin entry pointiga hadduu fiican yahay, waa badbaadaysaa, waxba kaama gelin. Markuu candleka saa kugu soo noqdo, halkaa meelaha ka qaado tradekaaga. Mararka qaar candle saasaa dhacda, ma badna, 60% saas ayuu noqdaa. Waayo sababta ah kan pressureka awoodda badnaa dadka way ka baxayaan suuqa, somaa dhaqdhaqaaqa equilibriumka dhacaya ayaa waxa dhacaya in buyersku adhowda way soo geli karaan, any moment ayay awood kusoo galayaan. Laakiin markasta entry pointiga aha wanaagsan. Taas waa dhalinta aan markasta niyadda aan ugu sheegay, wax ugu xasuusay, entry pointiga waa muhiim. Suuqa candleka intuu kuusoo laabto, markuu kuusoo laabto meelaha uu soo gaaro, dhac, tradekaaga qaado, saas ayuu noqonayaa. Okay, adhowda bisna wuxuu samayn karaa, adhowda hadduu rabo uu noqonayaa oo waxa soo galaya bullska ayaa soo galaya. Okay, bullska ayaa soo galaya saan oo kale, bullska ayaa soo galaya, waa ka saas suuq u soconaya, bullska ayaa soo galaya. Marka mar walba entryga candleka markuu saas dhaho, awooddaa wuu soo noqonaya. Xasuusna markuu soo noqdo entry pointiga meelaha ka qaado, safety zone, meel ITM. Okay, psychologyga markaan eegno, marka candlekan candle ku xiga waa trade garanaysaa, entry point fiican raaso. Hadda waa kugu soo celcelinaya suuqa. Marka who's in control markaad eegto in aad de haddaan maskaxda tuujino, waxa waaye suuqana markuu soo socday waxa dhan waxay u ekaayeen sida halkan, waxa dhan suuqa hoos ayuu socday, waxa dhan waxay u muuqdeen inuu yahay bearish inuu yahay. Then waxaa dhacay in qiimahani uu marka hore halkaa soo gap ayaa dhacay. Gap waa taqaanin, gap waan ka hadla mar, gap waa boodis, qiimuhu uu soo booday. Halkan hadda waxaa ujeednaa wax kasta waa bearish ayaa ujeednaa, oo wax suuqan waa bearish ayaa la oran karaa. Laakiin wax la yaab la ayaa dhacay. Gapka markuu soo dhacay uu soo boodo suuqana, dadku u haystaan in suuqa uu sii soconayo, ayaa waxa dhacday boom, in suuqii uu saas noqday. Mar hadduu saa noqdana dee halis baa jirta waay. Bullishku saa usoo galay qiimihii, dadku markaas oh leen no stop ya raggii awoodda badnaa waa la hafiye, waa la laqay, soo maha? Marka khatar cadiim waay. That's why dadku markaas ay u dafaxiidanaya in trend change, in suuqaasi dhanka kale xoogaa u soconayo. Hadduu rabo hadhow soo degto, laakiin haddadan la joogo suuqan waa isbedelayaa wa. Taasi cilmigii marka adigu aad leedahay uu isku waafaqaysan. Okay, marka psychology ahaan waxaa nidhi candlekii dadku waxay u wada arkay suuqan hoos inuu ahaa. Candlekan markuu uu soo boodo candleka hoos ayuu ka dadku marka wax kasta waxay u muuqdeen bearish ayay u muuqdeenoo. Marka badanaa waxa waaye dhalinta waxaan u sheegaa, ha ku degdegin suuqa. Mar walba candleku inuu furmo sug, candleku inuu xirmo sug, mar walba sug candleka xirmo. Okay, dad ma jiro waxaan iska galaya macna daro, waa sabab inaad suuq ku gasho, macna daraha u gelin suuqa. Aqoon la'aantu dhibtaas leedahay, ma garanaysaa? Hadda wax kasta bearish ayay u muuqdaa, sooma? Marka qof markuu kan arko kana arko, isleeyahay sell u gal, sell u galay, soo maha? Sell u galay, soo maha? Hadhoodii saasaa ku dhacaysaa, candleku waa orod ugu soo laabay. Hadhowda eed iyo dood wuxuu leeyahay suuqan waa khamaar, candladu kugu soo laab. Ee adeer, maxaa samaysaa marka candleku kugu soo laabanaye?
Ee adigu sug candle kaa xirmay. Fursad baa hadda ii banaan lahayd ani haddaa sugi lahaa candle kan xirmay. Waxaa arka candle inuu saa ku xirmay, kan korkiisa uu ku xirmay. Candle additionka haddaa aqaan, candlekan aqaan, dee waxaan leeyahay candlekan waxaa la dhahaa dee bullish engulfing waa sax. Awood ayaa halkaa ka dareema, pressure. Dee pressureka maybe suuqaas way bedeleysaa. Okay, kuma degdegaya. Marka psychology ayaa ka dambe. Marka hadda ayaa controlka haya, dee bulls ayaa haya. Waan baranay, sooma? Bulls ayaa hadda controlka haya. Okay, aan ka laabano. Ameysantihiin, ilaa naftaan u daayo. Waxaa la rabaa inaad dadaashaan. Okay, candle additionka oo aan soo baranay, mar walba candle addition is very must inaad og tahay. Candle additionka waa markaa laba candle isku darto waxa kaaga soo dhex baxaya. Xataa suuqa markuu ranging yahay, candle additionka taqaan, kulli waa la isku gegeeyaa. Shacbur samee kan ugu awooda badan markaas fiiri. Okay, candle addition markaa labadan u geyno, haddaan kala goyno, horta suuqan wax walba waxaan u jeednaa sellkii in la liqay. Marka waxaan dhehaynaa, waxaan oran karnaa ilaa iyo halkaa, ilaa iyo halkaa. Okay, ilaa iyo halkaa laga bilaabo. Sellka waa lasoo ceejiyey. Okay, ilaa iyo halkaa sellka waa kamida ilaa iyo halkaa. Markaa isku darto ilaa iyo halkaa, waxaad dhehaysaa buyerskii ayaa halkaa jooga. Psychologyga kan ka dambeeyana waa ognahay, soo maha? Psychologyga kan ka dambeeya waa soo baranay. Kan mataqaani horta hammer candlestick waa soo baranay. Okay, candle addition haddii laisku daro, bullish engulfing wuxuu noqonayaa hammer candlestick, weliba green candle hammer candlestick noqonaya. Casharadii baa loogu laabto dhalinyarada fahansanaya. Hammer waa kii burusku u ekaa oo suuqa hoostiis kasoo baxaya waa. Okay, marka kan ilaa iyo halkaas, waayo de waa intuu ka sareeyo madaxan ayaa sareeya, sax? Madaxa ayaa sareeya, madaxaas ayaa la dhahaa waa madaxii buruska ayay dhaheen dadku, waa madaxii buruska. Okay, waa madaxii buruska, ilaa iyo halka waa madaxii buruska. Halkaana waa diidmadii lasoo diiday ayaa la dhiganta. Marka kan marka aan kala jejebino, mar cashirka horena waa soo kala jejebinay. Kani wuxuu macno leeyahay, kan waxaa la dhahay wax kasta horta marka hore waxay u muuqdeen ilaa iyo halka markuu gap up, wax kasta waxay u muuqdeen sell, sell u muuqdeen. Kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sell u muuqdeen. Kadib buygii buu soo diiday, wuu soo diiday. Buyers waxay dhaheen naga laabta. Waa soo wadeen, waa soo wadeen, waa soo wadeen, halkaa ayay geeyeen. That means suuqa hadda wax kasta waa bullish, waa wax kasta waa bullish. Okay, wax kasta waa bullish suuqa hadda. Seenta dheerna waa rejectionka, waa inaa seentana waa u tegina, waa rejectionka qiimaha in pressure lagu soo celiyo. Seentan ayaa ka hadlayna. Seenta waa rejection ama pressureka in areada ee pressure laga soo diiday waa. Okay, that means marka buyerskii iska daa pressure kelimaya, awood bayba kusoo galeen. Macalaa way qabteen, way qabsadeen xataa areadii, colorkii xataa waa bedeleen. Macalaa colorkii wuu bedelmo. Waxaa ujeednaa color baa bullish ayaa ujeednaa. Green candleka waa bullish, red candleka waa bullish. Marka that means hammer candles suuqa waa celinaya, awood buu leeyahay. Bullish engulfing suuqa waa celinaya, awood ayuu leeyahay. Markaad isku darto dee bullish wuxuu noqonayaa hammer candles. That's why inaad saa u fahantaan. Okay, laba waxaa jiro bullish reversal ayaa jiray oo Pearson pattern cashirka aan kusoo qaadan. Labadooda isla barbardhigana, sidaas kula hor barbardhigna awalba dark cloud cover iyo bearish engulf, sidaas kugu barbardhigna ayaa labadan isla barbardhigayna. Hadda aan eegno bullish engulfing wuxuu noo noqonayaa waa soo sorry, khadka gogo'aya, ilaal ahaada, waa loo jeeda ayaan filaya hadda.
Waa ujeedaanaa filaya. Okay, bullish engulfing. Okay, bullish engulfing waxaan idhi wuxuu noo noqonayaa green hammer candlestick ayuu noqonayaa, kii bullishka ayuu noqonayaa. Candlekan liqaaya, candleka kale wuxuu isbedelayaa kan. Piercing pattern waa soo dhiganaa, isagana hoos ayuu kasoo baxaa. Piercing pattern marka muxuu noqonayaa? Kan maadaama kan wuu liqay, korkiisa ayuu ku xirmay, soo ma soo sheegin? Kanna cashirka hore waxaan soo sheegnay dhexda inuu ugu xirmaayo, yani halkaa ayuu ku xirmayaa, ma liqin candleka, muu liqin, laakiin weli waxaa ujeednaa bias pressure ayaa ujeednaa. Okay, oo waa kaa pressureka bias may la socotaan. Time frameka waa bedeli kartaa. Hadda 1 minute markaa ku jirto oo rabto confirmation, markaad 30 second ka dhigato, candleka ayaa kuusoo baxaya. 1 minute hadduu ku ahaa candlada oo aad bullish engulfing aragtay, 30 second ka dhigo, fiiri, kan ayaa kuusoo baxaya. Rejectionka ayaa arkaysaa, calaamadda ayaa arkaysaa, calaamad. Okay, candle additionka waa saas, waa hore aan kusoo sheegay candle developmentiga. Marka maadaama kan, marka kan waa soo sheegno, waxaan nidhi korkiisu maadaama ku xiran ilaa iyo halkaasaan ka qaadanaynaa madaxii, halkaan waxa u qaadanaynaa maadaama biasku soo galay rejection. Kanna maxaa dhahaynaa? Ilaa iyo halkee ka qaadanaynaa kanna? Kan ilaa iyo waxaa ka qaadanaynaa, bismillah, ilaa iyo halkanaan ka qaadanaynaa, waayo ilaa iyo halkaa madaxii waa halkaa muu dhaafin. Ilaa iyo halkaana maxaa u qaadanaynaa? Rejectionkii biaska awoodda ay kusoo galeen xawli. Marka that means kani madaxiisa soo qaadanayna. Haddaa bedelo, muxuu noqonayaa isagana? Hammer candlestick ayuu noqonayaa. Hammer candlestickna waa naqaanaayo, waxa waaye waa reversal, isagana waa bullish reversal waaye, laakiin isagana waa hammer candlestick oo hoos ayuu kasoo baxaa. Laakiin barbardhigii waagaas barbardhigi jirnay kulli waa idin soo sheegay kan awoodda badan. Who, yani which one is more bullish? The greenka ayaan, maadaama colorkii uu wato asaga kan, laakiin colorkii weli ma wato, guduud waa, laakiin asagana waa strong indication. Waa hubsanaysaa confirmation haddaa hesho, tradekaaga waa gelaysaa. Okay, kanna waxa waaye dadku without no confirmation ayay galaan. Marka dadku qaar intraday bullish engulfing ayaa jira oo dadku ama buwaagta qaar aan akhriyay aan ku arkay oo yaab badan. Intradayga waxaa la dhahaa suuqa intuu furmin ka hor, suuqa markuu furmo, suuq kastoo furmo waa taqaan, gap ayaa dhaca. Gapkaa dhacaya markuu soo boodo suuqaasi, sorry, suuqa markuu soo boodo gapkii, suuq waa halka ayuu kasoo furmay, gap ayaa soo dhacay, wuu booday. Soo boodista uu soo booday ayaa waxaa la arkay candle. Waxaa la helay bullish oo awood badan oo mataqaanaaye ayaa la arkay. Candle awood badan bullish ayaa arkay. Boom, waxay dhahaan waa bullish engulfing ayaa dhahaan. Okay, waayo intradayga suuqa marka la furayba candleka ayaa soo booday. Suuqaana halkuu soo socday, jihada halkee soo haystay? Inta suuqaasi meesha ku xirmay maxay ahayd? Jiha hoose ayuu soo haystay suuqaasoo ku xirmay ayay dhahaan. Okay, jiha hoose. Marka suuqa markuu furmay ayay arkeen candle bullish ayay arkeen. Marka waxay dhahaan waa intraday bullish engulfing ayay dhahaan, oo suuqaas wuxuu u jihaysanaya kor, dadku markaa way raacaan. Waa jiraa isagana, insha Allah inaad saa u bartaan waan rabaa. Okay, muhiimku waa intaas. Okay, bismillah. Okay, idinla wadaago bullish engulf patternka sawirkiisa idinla wadaago. Horta muhiimku waxa waaye shuruudaha kulli inuu ku buuxiyo. Shuruudda koowaad waxaan nini in suuqu down trend yahay, oo halkan ardaydeeda waan baraa habkaas sida channelka loogu samaysto. Badankooda reer IQ Option aqoonta waa xaqiirsan yihiin, waxay dhahayaan looma baahna channel iyo trend line. Aniga ma garanayo wallahi meeshay u socdaan. Channel ayaa loo yaqaana kan downward trending waaye. Hadda suuqan halkuu socdaa downward, waayo waxa uu samaysanayaa lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low ayuu suuqa samaysanaya. Taasi waa suuq hoos u socda. Marka channelkaaga halkan support ayuu ku yahay, halkan resistance ayuu ku yahay. Ardayda waa soo baray. Okay, mar walba meesha resistanceka aad aragto chance ayaad arkaysaa. Okay, mar walbo meeshaas supportkaada haysatana chance ayaad Ka helaysaa waa suuqaas inuu kala laabanayo. Okay, muhiimka labaadna waxaa bearish candle inaad hesho. Okay, bearish candle waa candle guduud waa inuu yahay. Candle guduud waa inuu yahay. Waa idiin soo sheegsan, first candle must be red. Muhiimka saddexaadna waa gap down inuu jiro suuqii wax kasta ay u muuqdaan marka hore inay u muuqdaan bearish waa inay u muuqdeen. Waa sida daayada soo sheegay inuu soo boodo suuqu ood isdhahdo ah ama trend line ama supportka trend line ama jabiyaa channelka. Marka aad bisna aragto xowli inuu kusoo noqdo, ay waa ka joogaysa. Marka weligaa sug suuqu inuu xidhmaayo. Bisna qofka aqoonta leh levelka ayuu iska ilaaliyaa, trend line suuq si fiican buu u taxliiliyaa, suuq iskagama ordo. Taxliilintaada walaalkay, haddaad xataa signal ay kugu qaadato inaad sugto ama aad sugto suuqan wax caddeyn aad ku gasho, hadday xataa kugu qaadanayso hal saac, waa inaad sugi karto. Maxaa lacagtaada u khasaarinaysaa? Badankiin hadda haddaan idin weydiiyo sabab baa suuqa gashaan, qaarkiin jawaab ma isiin kartaan. Waxaan feelings waaye, dareemo suuqan, emotion ayaa jira. The more you stay, the more you focus on the chart, the more you gacmaha iska taataabanaysid. Haddaad chartka maanta dhasa aga fadhido real akoonkaaga, dee bini aadan ayaa taa, wax ayaa tashwiish ayaa ku galaa, iska gal ayaa malo yani iyo fursad ku dhaafin oo kale, fear of missing out, wax aada fursad u arkin ba. Marka hore suuqa taxliili, trading plankaaga laba jeer akhri, suuqa taxliili, signalka adiga ama strategygaaga kuu qoran, ya strategygaaga kuu qoran oo aaminsan tahay waa inaad markaad hesho aad trade. Haddaa strategygaaga weeda ka bax. Eeg, dadka suuqan lama wada galo. Dadka fiiri, miyaa wada trade gareeyaan dadku? Dadku protocol iyo akhlaaq ayay ku trade gareeyaan. Qof maalin kasta trade gareeya ma jiro suuqan. Maalintii qofkaa ka qabato suuquu imaanayaa, haddii uu arko strategiisi ama suuquu jeclaa uu trade gareynayo. Suuqana laba waay, waa inuu trend yahay ama uptrend ama down trend. Wixii ka baxsan lama galo de. Okay, gap down waa haysanaa. Gap down markaa haysato waa inuu noqdo marka soo laabadka ama candleka markuu xirmo waa inuu bullish yahay candle, waa haysanaa. Close above waa inuu korkiisa ku xirnaado, waa haysanaa. Previous bearish candle kii ka dambeeya waa inuu bearish yahay, waa haysanaa. Boom, suuqa waa laabanaya. Waa aqoontaada saas ku base garaysa. That's why it needs knowledge, this market. Igu soo orod maaha. Okay, daadaan kaga hadlaya marar qaar waxaan yidhi candleka hadduu awood leeyahay pressureka, dadku lacagahooda dhan ayay kala baxaan, taasoo sababto in candle bearish uu marar qaar noqo, laakiin diidmo xoog badan leh pressure lagu soo celin doono isagana. Marka mar walbo candleka uu soo laabto, entry pointiga meel fiican gasho lacagtaada, meelaas dhihi karto ma iisoo dhaafayo. Waaba caddaata hadda suuqa inuu laabanayo, waa caddaata. Waayo marka koowaad level ayuu taagan yahay, shuruudihii dhan wuu buuxiyey. Levelku taagan waa maxay? Support ayuu taagan yahay. Trend linekan waa kuu support adiga. Down trendka waa haysataa, levelka waa haysataa, caddeynta waa haysataa, candleka waa haysataa. Okay, shuruudahaas inaa ku gasho waa. Haddaadan shuruud ku gelin suuqa waa khasaartay adeer. Iskadaa lacagtaada khasaarinaysa, lacagtaada wax iskaga baro waa ku dhihi laani, waayo suuqa waa kaaga khasaari lahayd, sax? Okay, bullish engulfing saas intaas ayaan ku daynayna insha Allah. Hala dadaalo, ha lagu celceliyo practiceka. Qofka taxliilinta suuqu hal saac haddii xataa aada taxliilinta garanayna kugu qaadan hal saac, ha ka ha suuqa trade galinaysa. Horta ogow suuqa adiga kugu habboon, fiiri, ma aniga suuq trending igu habboon? Ha, trendinga dadka dhan aniga idinlaha trending ayaa jeclaa. Haddaan suuqa shuruudeeda asbuuc asbuuc baanan trade garan, suuqu xun yahay, ani ahaanta idinla hadla ma galo. Practicekayga xataa marka practice gareynayo, waxa practice gareyna waa ina aqaan suuqyadan practice gareyna. Haddaa waa practicekayga waa baaqsamaa, ma galo. Maxaa practice gareysa? Waxa practice gareysa waa inuu macno leeyahay. Okay, suuq markuu trending yahay is very good. Trending marketka hala barto, candlelada hala barto, levelada isku qabo. Waaba intaa suuq jihadiisa, levelkii, candlekii baro, faham, ku celceli akhlaaqdaas. Leveladu marka dhowr shuruudaa loo isticmaalaa: mar trendline loo isticmaalayo, mar dynamic moving averageka loo isticmaalayo, mar gap upka loo isticmaalayo, mar round numberka loo, waxyaabaha kulli waa kasoo hadla.
Insha Allah waan salaamayaa. Ha lagu celiyo, ha lagu dada. Anigu walaalkiina waa idiin dadaalaya 100%. Waxaan rabaa sanad dhan ayaa ii qoontiyey walaalahay. Waxaan dhahay sanadka ayagaa leh, waana sanadkan cusub. Okay, adina sanadkan inaad safarkaa ila gasho u diyaar garow. Saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad, annagoo dhammaystiran oo qalabaysan inaan suuqyada badankooda aan hilfaha u taagna ayaa rabno. Okay, sababta aan waqtiga idiin siina waxa waaye, walaalahay, waa aaminsana inaad samayn kartaan. Waxaan kartidii baa leedihiin. Maanta qofka Soomaaliga waxaa la dhahaa ajaaniibtu waxay noo jecel yihiin. Nin Kenyan kusoo koray, waxay naga aaminsan yihiin, waxay dhahaan Soomaalida waa dadka ugu maskaxda fiican. Hadday ganacsi noqoto dhaqsay wax qabtaan, hadday noqoto tacliin dhaqsay wax qabtaan. Soo ajaaniibtii baa annagiina mise aaminsanin. Mucjisada jirto waa taas. Ilaahayo waana cadaabi. Wallahi annagi mise aaminsanin inaan wax tari karno, ma aaminsanin inaan wax keligii qabsan karno, ma aaminsanin. Qof baan inta daba war qof waxba kuma tari karo haddaa adu naftaada aad aaminsanin. Wallahi Kenya iskuulka markaa primary education levelka Kenya waxay dhahayaan kuwa Sawaaxiliga, waxay dhihi jireen weligood maba galaan number, xataa uma soo dhawaadaan number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ilaa iyo top 30-ga uma soo dhawaadaan. Weligay baa dhici jirtay, weligood ma usoo dhawaan. Waxa active-ka ah waa Soomaali. Dadaalkoodayna ku gaaraan. Qof ganacsiga Islii annagaa haysanaa. Qof Soomaali dabaqyada aa ujeedaan kulli Soomaali baa dhista Islii. Cid kusoo gaarta male furfurnaanta, hufnaanta cid kusoo gaarta male. Halkan marka la yimaado balaayo dad ku habsataa, qabiil iyo qurun bilaabaa, xaasidnimo bilaabaa, habacsanaan la yimaadaa. Markuu waddan ajaanib joogana wax ka karti badan oo ka belaysan ma jiro. Ilaahay hana hanuuniyo. Meel baana laga haystaa sixir miyaa nolo aas? I don't know. Warnimayo, bal idinkana boorka iska jafa, dadaala, naftiinana aamina. Idinkaa subaxda aroorta kac, salaadaada Ilaahay marka u tukato, Ilaahay bar, ilow caaw dheh, buuggaaga kala furo, casharadaada ma kuu diyaariy walaalkay? Intaasoo sano kuu oolaa miyaa xirtay? Miyaan cid lacag ku weydiiyey? Waa bilaash, ku cesho, baro. Waxaadan ku celi ma baran kartid. Ku cesho, baro. Maanta ani waxaa aaminsanahay, been idima sheegay, waa casharada keliya YouTube-ka oo macno keenay oo macno sameeyey oo qofka walaalka aan ku caawin karo. Waa casharadan ka faa'iidaysta insha Allah. Qofna fee ma weydiiyo, qofna ma dhaho YouTube-ka insha Allah ma dhaho, waa bilaash. Dhalinyarada soo socota, kuwa qaangaarka ah, kuwa mataqaana iskugu dhex jira dhalinyarada, kulli ka faa'iidaysta. Ilaahay ajir xisaan haga siiyo. Idinku un is soo saara. Muhiimka waxaa walaalahay inay isoo baxaan. Riyadaa taas ahayd, weligeena way noqonaysaa. Levelka haddaa barato, haddaa halkaas resistance waa handalkan waa soo dhiganay, xaraami ayaa loo yaqaanaa laftigiisa, waa soo dhiganay. Suuq waa celinaya. Haddaad levelada barato sida loo helo suuqa, halkaa resist wuu jabiyey, trend linekaas wuu jabiyey, resistance ayuu ah. Laakiin hadda resistance labaad halkee la dhigi karaa? Halkaa linekaaga dhiganaysa. Candle suuqa celina haddaa aragto, boom, saa u gal, saas u maanta dhan ku celi adiga levelada eego. Okay, macno ayay samaynaysaa suuqan, logic waaye, waa dhaqdhaqaaq waayo. Macno waxay sameynaysaa dhaqdhaqaaqa dad baa ka qayb qaadan. Wax robot ma jiraan, wax mucjisaa ma jiraan, wax sixir ma jiraan. Dadkii maskaxdooda akhri. Maanta dhan sidii halkaa ay kusoo sameynayaan ayay mar labaad isku daya inay sameeyaan. Maanta dhan halka hadday kasoo hoobanayaan, bisna meeshii bay fiirinayaan, bisna waa kasoo hoobanayaan. Dhaqdhaqaaqa adiga faa'iido kugu jirtaa, la soco, baro say u fekeraan, u feker, dhankaaga ka gal marka insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinta channelka cusub waxaan leeyahay insha Allah channelka subscribe ha naloo saaro, ha lala socdo insha Allah, kuna gaarsiiya asbuucan ya channelka loo hagar baxo insha Allah. Waa channelka keliya qof Soomaaliya walaalkiin sida Soomaaliya bilaash wax kugu baraayo, idinkana u hagar baxa insha Allah. Ha loo share gareeyo dhalinyarada walaalihiina, subscribe hala saaro, like dhac ha lagu siiyo, commentiga soo yaaciya waxay ka aaminsantihiin aqoonta inta xirfadda ay ku jirtay iyo markaa channelka kusoo biirta waxyaabihii aad ka faa'iidaa xaqirin. War ani waxaan dhahaa aniga isma yani ani nafteeda horta waa aaminsanahay.
Waxaan aaminsanaa walaalahay inay wax badan iska bedeleen intaan anugu aqoontaas siinaya ayaa aaminsan. Adi markaa xaqiri naftaada. Haddii halkaa hal erey iga fahanto, maasha Allah, ood abaal igu hayso, Ilaahay jannada ku geeyo, Ilaahayna ha kuusii furo oo ha kuusii fududeeyo, hana kuu siyaadiyo. Marka muhiimka waxa waaye kasoo hadla, insha Allah. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.